Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda quruxda badan, soo dhawaada. Maasha Allah, isku diyaarintii ciidan weli wadnaa. Waxaan rabaa inaan biskuda aan kusoo tuuro, aa ujeediin 3 ilaa 4 kala nooc, 1 kiilaan rabaa inaan qaso. Kadib insha Allah waan ka kala goynaa. Meesha waxaa noo yaalo 4 xabo ukun, 225 oo subag, 2 qaando oo loos, 2 qaando oo midii lagu daray xalwada warango. Intana bura igu jiro, hal koob saliidaan ku daraa insha Allah, iyo bowtarka waa isku daraa iyo subagaas aa ujeediin, iyo 2 xab, 2 bakeeri sonkor, 2 faniil aan ku daraa iyo wax yar oo bakin ah. Subagii iyo saliidii iyo afartii xabo ukun aan isku soo daray insha Allah. Sokortii aan kusoo daraa, si fiican aan usoo dhalaalina, gacanta aan la galaa si fiican. Sokorta ma shiidna, marka marmaraheedaan rabaa inaan si fiican aan isku soo dhexgeliyo. Waa kaas labadii bakeeri aan ku daray. Intaan insha Allah saanaan kasoo dhigay abaar kadib. Marka wixii kale dhan aan ku darsanayna insha Allah, wax bakanta ka ahayn, bakanta gadaal aan kusoo daraa. Waraangadii aan kusoo daray, waxaan kasoo daraa looskii. Looska carfis leen ka rabaa, haddaa rabtid waa kasii badsan kartaa. Maasha Allah, caraf oo ka dhigaa qurux, buskudka dhadhankiis dhan oo bedelaan ku dhahay. Faniiladii aan kusoo daraa insha Allah, ama carfisadii iyo burkii aan kusoo daray. Waa kuwaan faniila, labada xabo baan ku daraa. Maasha Allah, intaasoo kale nooc hal saxan ku qaso waaye. Markaa qastida ka kala goynaysaa, kadibna rinjigaa rabtida ku darsanaysaa. Rinjiga waxaan kusoo bedelay, aan kusoo darsaday midka bariiska. Cajiinkiisa anaa soo qasay. Marka waxaan kow ku bilaabaa midka oo cad oo kalar dhanba lahayn. Saanaan yeelaa saxanka markaan saara, farkeetigaan ku riixaa bis, farkeetida naqshada ugu soo sameynaa. Kadibna waan ka kala goynaa inta soo hartay. Waxaan rabaa saddex nooc inaan ka dhigo. Mid gaduudaan ku daraa, gaduud aan dhihin, orange, iyo midna waxaan ku daraa cagaar, iyo midna sidiisaan ku dhaafaa. Waa kuwaan caan waay rinjigan, waa la wada yaqaanaa. Marka saan soo kala gooyay, saddex jab aan kasoo dhigay, jabka kale saxan kale uu saaran yahay. Ma iyo oranjigaan aan ku daraa insha Allah, si fiican aan isku soo dhexgelinaa. Kadibna waa kaas, kan burtuqaal waaye ama orange saa ku taqaanin. Walaa magaciis ma la arko, laakiin dhib ma lahan. Waa kaa, midna cagaar waaye, midna orange waaye, midna cadaankiisa. Saana soo kuuskuusay, mid saddexdiiba hal mar aan isla qabanaa, labada calaacalaa si fiican ugu soo wareejinaa insha Allah. Buskud ayaan dhawed soo gelinaya, kaakaa waan ku daray iyo hal xabo cad aan saas isku yeelay. Waa kana mooy, maasha Allah, qurux buu kusoo baxay saa ujeediin. Qeybna waxaan kasoo dhigay farkeetiga aan kasoo naqshadeeyey, qeybna sidiisaan kusoo dhaafay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi maaha. Mid kalaa jiro asna oo balbalaarka, waan soo fidiyey kana. Waxaan kusoo jarjaray furjalaata aan kusoo gooyey, isku cabir waaye kulli. Marka qaaraan rabaa dhexda inaan ka babajiyo.
Saanaan ka dhigaa. Ani waa yaryareeyey duleelka, laakiin kastoo in waaweyn ahaada fiican. Kolley saan ka rabo hadda ani inaan waaweynayaa fiicneed. Midkaana waxaan soo sameeyey ma idinla qaybsanin, laakiin saddexda cajiin aan soo fidiyey, waan isku soo duuduubay, kadib aan jaray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markay soo baxeen waa kuwaan, diyaar waaye, inaba caadi maahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilaah. Inta nagu cusub baa soo dhaweynaa, inta nala joogtin waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, nala jooga. Qaybtii kalena waa taas. Waxaa u maleysaa wallahi, maasha Allah, tabaaraka Allah, aan ku dhahay icun camal oo noqday. Qaybtii kalena waa taas. Qaybtii caddaanka aan kusoo sameeyena waatana iyadana, maasha Allah.